Maasha Allah, waxaasaa romantic-ga, waxaasaa jacayla. Rayaan Bajaaj walaale, see wax yeeshay, see wax yeeshay Rayaanay? Waxani wax caadiya maaha. Xadkii romantic-ga wuu dhaafay. Daawadayaal, waa daawateen baan u malaynayaa. Yacni gabadha waxaan samaynaysa ee saa wax u gelaysa, yacni Rayaan Bajaaj walaale, see wax yeeshay, see wax yeeshay Rayaanay? Waxani wax caadiya maaha. Xadkii romantic-ga wuu dhaafay, yacni romantic-ga wuu dhaafay. Horey bay u sheegtay Rayaan Bajaaj inay yacni romantic tahay, habeenna aysan nin la-aan beryi karin. Yacni horey u sheegtay. Odaygii ahaa, muxuu ahaa, Qamar Suugaani, maalinkii uu kadanka ka degayba xariifkan bay soo xaraysatay. Waraysi dheer oo ay bixisay ee muxuu ahaa ay siisay wiilka la yidhaahdo Deeq Darajo, waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Waxay tiri: "Anigu nolosha waxaan ka aaminsanahay apartment baan ka aaminsanahay." Yacni apartmentiga aad ku jirtad kirada ugu jirto haddaad ku qanci weyday, tiri, ka kaa soo horjeeda ayaad kidhaysanaysaa. Yacni waxay tiri, yacni hadalkaasi waxaan ka fahmaynaa Qamar hadduu baxay, yacni nimid ka wanaagsan apartment, wiil ka wanaagsan ayaan soo xaraysanaya. Talow apartmentigii Qamar ahaa apartmentiga lagu bedelay ma xariifkana, xariifkan miya? Kolley yacni waa another level wey, yacni another level way dhaaftayba, another level way dhaaftay, laakiin maysan gaadhin Xayaat Briti levelkeeda, weli ma gaadhin, laakiin waa another level. Allah yacizak. Yacni inay romantic tahay, ciddadii xataa inay u dhammaato way sugi weyday. Waa Rayaan Bajaaj oo ciddadii inay u dhammaato sugi weyday weeye. Yacni ciddada idinkaa yaqaanee iisoo sheega, ma bil bay mise 2 bilood mise 3 bilood mise 40 beri? Adu ciddadu waa tira ayaamaha oo tirsan, bilo inay bil tahay anuma garanay, waan halmaansanahay. Waa 4 bilood ayuu yidhi nin saaxiibkay agteyda joogay. Marka 4 bilood way sugi weyday, 4 habeen ayayban dhamaysan karine, ma 4 bilood bay sugi kartaa? Gabadh waxa weeye Islii Nairobi joogta oo Kilimani ku nool oo chicken legs ka dharagtay oo chips ka dharagtay oo ice cream isaga dejisa, miyaa sugi karta 4 bilood inta ay ka dhammaanayso? Ma sugi karto, ma sugi karto. Yacni waa another level, another level weyn, laakiin levelka Xayaat Briti mayna gaadhin. Daawadayaal, marka soo dhaweeya jacaylka cusub ee Rayaan Bajaaj, maadaama ciddadii aysan tirsan karin oo ciddo aydan sugi karin, ila soo dhaweeya jacaylka Rayaan Bajaaj. Yacni qofku hadduu jacayl qof jecel yahay lama kala kari karo. Intaasi horta waa kaftan. Karbaashkii baan u laabanayaa. Rayaan Bajaaj waa islaam weyn oo marwe ah oo caruur leh oo ubad la weeye. Karbaashkii kabtankaa bilaabanaya. Gabdhay dhashay, wiilal bay dhashay, naagta saa u dhaqmaysa, naagta bannaanka ku dhuuqaysa nin ajnabiya oo aanan ogeyn goor ay guursatay, gabadh bay dhashay, ogaada. Yaa u diidaya? Yacni hadhow Rayaanay, ma ka hadli kartaa oo ma ka xanaaqi kartaa gabadhaada hortaada markii lagu dhuuqo? Ma ka hadli kartaa? Kama hadli kartid, ilaan adigii dhalay ee hooyada ahaa ayaa waxaa samaynaya. Rayaan Bajaajey, hooyadaa waxaan ma samaysay? Hooyadaa iyadoo saan wax yeelaysa ma la yacni weligaa ma aragtay? Hooyadaa aabbaha way isjeclaayeen, romantic bayna ahayd, waxa saasa haddana waxooda uu u qarsanaa. Rayaanay, hadhow wiilkaada markuu gabadh ajnabi ay kala yihiin hortaada uu waxa weeye sidan ku sameeyo, ma ka xanaaqi doonta? Ma adigaa ka hadli kara? Kama hadli kartid, ilaan role model baa tahay, adiga ayaa bilaabay. Marka yacni u diyaar garow, adiga ayaa waddadan xun u qardeeyey ubadkaaga, adigoo marwe ah oo shalay lagu furay oo ciddada aysan kuu dhammaanin, in yacni maanta adigoo ubad leh inaad muuqaal mobeelkaaga muuqaal isaga duubto waa ayaan daro. Yacni waa dembigaan samaynayo, dembi waa samaynayaaye, i arkaay weeye, i arkaay, i arkaaydu ma fiicna. Soomaalidu yacni ilbaxnimadii ayaa meel xun, daawadayaal, naga gashay. Yacni i arkaay weeye. Dadku dembi way galaan. Ilaahay wuxuu yihi: qofkii ceebihiisa astura ayuu Ilaahay ceebtiisa asturaa. Rayaan Bajaajay, dembi inaad yacni gasho adiga Ilaahaygaga idiin taalla oo kaa xisaabinaya, laakiin inaad taleefonkaaga iskaga duubto waa ayaan daro. Waxan iyo waxyaabo ka xun oo kasii fogba Dhalinyarta way sameeyaan iyo dadka caanka ah waa la sameeyaa, laakiin daaha gadaashiisaa laga sameeyaa oo Ilaahay baa lagala xishoodaa oo addoommadiisaa laga xishoonaya. Ilaahay wuxuu yihi: "Qofkii addoommadayda falxun kala xishooda, Ilaahayna wuu kala xishoonaya." Rayaanay, marka adigoo marwe ah oo ubad dhalay oo ubadkaagu waxaan arkayaan oo berri wiilkaagu arki doono oo gabadhaad adu dhashay oo gashaantii arki doonto, inaad public soo dhigto waa ayaan darro, ayaan darro weeye, ayaan darro weeye. Waayo, waxaad waddo xun oo waddo shaydhaana oo waddo fasaada u qardaynaysaa ubadkaaga, ubadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale gabdhaha yacni Soomaaliyeed. Shalay waan ku ognahay xaaladaad ku noolay, kalluumaysataad ahayd, dan baa waxa weeye badda ku gelisay. Adigoo gabadha ayaad Xamar haddana bajaajla ka ahayd, oon ognahay Muqdisho inaysan gabadh gaadhi bajaaja ku kaxayn karin, ayaad bajaajla ka noqotay. Gaajadii iyo dantii ku baday markay ummadda Soomaaliyeed yacni waxa weeye ku abaalmariyeen oo lagu falowgareeyey oo lagu kala kiciyey oo buug aan macno samaynaynin oo noloshaada bajaajlanimada ka sheekaynaya, saad bajaajta u kaxaynaysay markaad makaanigada ahayd, maxaa laga faa'iidayaa buuggaas? Wax laga faa'iidaya male. Adiga ayaa yacni lagugu dhaqaalaynayay. Novelka sakaraadkeed qortay markii la iibsanayey taariikh lagama faa'iideynin, hadhwaakinimo lagama faa'iideynin, wax laga faa'iidayey ma jirin ee adigaa lagugu dhaqaalaynayay. Ummaddii Soomaaliyeed buug baad qortay, iyagoon yacni waxba ka faa'iideynin ayay kaa iibsadeen oy kugu dhaqaaleeyeen. Caan baad noqotay, waa lagu falowgareeyey. Marka inaad Ilaahay ku caasida maaha. Ilaahay wuxuu yihi: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Yacni haddii Ilaahay nimcooyinka iyo galladaha Ilaahay idinku galladay haddaad ka shukridaan oo cibaado aad yacni aad ku mutaysataan oo aad wanaag samaysaan, Ilaahay wuu idiin siyaadinayaa. Waxaa muuqata adigoo shalay gabadha ayaad makaanig noqotay oo gaaja kugu khasabtay oo dan kugu khasabtay oo reerkiinni biilkaa sugay. Markuu Ilaahay caan kaa dhigay oo uu kuu kala kiciyey ayaa waxaad bilowday inaad yacni model iska dhigto oo aad soo dhigto adigoo rag ajnabi kaa ah shuminaya oo wuxuun Ilaahay raalli ka ahayn la samaynaya inaad soo bandhigto ayaad bilowday. Islaan marwaa tahay, Rayaanay, xisho, xisho. Dembiga haddaadan Ilaahay kala xishoonaynin, aakhara isagaa ku xisaabinaya oo kaa jaraye. Addoommadiisa kala xisho oo gabdhaha Soomaaliyeed ee adiga kugu xidhan ama ku daawada ama fanaaniinta kale ha naga fasaadinin, walaalay. Dadka kale caanka ah ha naga fasaadinin oo yacni waxaan marka dambe caadi bay noqonaysaa. Berri waxaa hadda yacni waad shuminaysay, berrina waxaa ku xigta inaad private partiskaaga iyagoo shaqaynaya oo functioning ah oo hawshii ku jira, hawshii gogasha qabanaya, inaad sida caddaanka soo duubto iyo kuwada filimada xunxun dhiga ayaa ku xigta. Waayo, marka isku xisho waan leen. Rayaan Bajaaj ha isku xishooto, Ilaahaygeeda ha ka baqdo, Rabbigeeda ha ka baqdo, ummadda ha ka xishooto. Ilaahay haddaadan ka xishoonaynin, Ilaahay dembiga waxa weeye meel mugdi ah ku samee, taleefonkaaga ha ku duubin. Adiga Ilaahay baa aakhare kaala xisaabtamaya. Laakiin intaad taleefonkaaga ku duubto inaad Snapchatkaaga soo dhigto oo aad ummadda la wadaagto, taasi Ilaahay, yacni Ilaahay laba dembi baa aakhare, laba dembi baa lagu xisaabaya. Marka islaan mar waa tahay, ciddadii kuma dhammaanin. Waa maxay ololkan kugu shidan? Ololkan kugu shidan muxuu yahay? Ayaan hore waraysiga laga qaaday ayaa Rayaan aad ula yaabanaa. Waxay tidhi, mataqaanaa, waraysi laga qaaday baa jira, waxay tidhi: "Anigu saacaddan laga bilaabo inaan yacni aan ubad dhalo diyaar uma ihi. Haddaan guur, yacni ninkii nolosha inaan nin guursado oon ubad dhala diyaar uma ihi. Ninkii i guursada ama ninkii ila saaxiibaya oo ila noolaanaya ha ii yimaado." Gaaladaa saaxiib taqaana, Muslim baan nahay. Nin iyo gabadh ajnabi kala ah ma wada noolaadaan. Ninkii ila saaxiibaya ha ii yimaado, inaan ubad dhala diyaar uma ihi. Waxaan samaynayaa waxyaabaha ubadka aan lagu dhalin, yacni sida hadda implantiska garabka bidix ay gabdhuhu aada u gashtaan iyo muxuu ahaaye cirbado la isticmaalo. Yacni waa iska raaxaysanaya. Waraysigay bixinaysa waa daawanayseen. Yacni waraysigaasi waxay ku tusaysaa Rayaan in ay yacni waxa weeye aaminsan tahay in loo noolaan karo sida nimanka nasaarada ay haweenkooda u nool yihiin. Waxaasi waa ayaan daro. Gabadha Soomaaliyeed baa tahay, Muslim baa tahay, kuma banaana nin intaad u yeedhato inuu iskala kaa noolaado, inuu iskala kaa noolaado. Marka Ilaahay ka xisho, Rayaanay, ummaddiisana ka xisho, fasaadkana ka jooji.
Muuqaalka share gareeya daawadayaal, channelka subscribe saara. Wasalaamu calaykum.